Ani bahalka bisaa iga maqan, ma fahanteen? Dumarkana waa ka helaa, horaa idinku sheega, ma fahanteen? Ninaa iska soo dhigaa, nin baa soo samaysanaa wixiisa. By the way, gaab carab.
Horeyaa soo carara, waa in salaada gabadhi masus oo yahayd. Maxaa ku dhacay gabadhi? Way waalta. Marar badan bay waxay iga soo horbaxday iyadoo biyo ku dhex jidho, naasuhu muuqdaan, iyadoo iskala dhigtay, iyadoo jiifta, iyadoo beerbeer u jiifta, iyadoo waxaa isdhahay waqtigeeda iskaga raaxaysanaysaa. Waa yara ka gudbay, way kasii daraysaa maalin maalinta ka dambeysa. Xataa waxay taagan tahay, maalin horena way sheegtay, haddana way sheegtay, dumarkaa ka helaa. Gabar xijaaban oo halkaa fadhiso oo muslina marka intay soo istaagtay tiraahdo dumarkaa ka helaa, macnaheeda ma fahmi kartaa? Waa macno weyn de, waa wax akhlaaq xumo aad tii ugu xumayd, magaranaysaa? Gabar waxaa tahay 800 oo qof ku xiran yihiin. Reer comment waxay kuleeyihiin boolki baa jilicsanaa, boolki waa dhumay, hadda boolki wuu dhumay taagan yihiin. Gabar dhalinyaraa baa tahay, qurux badan, waqtigeeda haysata. Walaale, maxaa ku waalay? Boqolaal qof baa kugu xiran. Waxa wax qurux badan ma ahan. Mideeda kaleeto, anigu waxaa isdhahay gabadha markay uurka lahayd suntii cabtay baa kusoo kacday, suntiiba hadda kusoo kacday. Waxay sameynaysaba isma oga. Nacnac iyadoo dhuuqayso ada ku haysa soo gelaysa, maalinba nooc bay noogu soo gelaysaa. Nawala macaan naga naso. Mideeda kale, meesha Nairobi la dhaho waa lagu waashaa. Gabadhan yaa la iska xukumin, horta lasoo waraysto. Meesha Nairobi la dhaho qofkii taga ma soo noqda isagoo nabad qaba. Qofkii taga meeshaas khalaas, waxa la caba biyaheeda ma ogi. Qofkii Nairobi taga uu ku khafiifaa. Walaalay maxaan istaji, nama rabo inaa waxba ku dhaho. Gabar walaashayaa tahay, walaal, cagahaaga ka soco. Dad baa kugu xiran. Waxyaale waxaa jira aad iska dhehayso oo hadhow adiga ku dhibaataynay. Hooyaa tahay, wiil baa dhashay. Beri hadaladan aad dhehaysid mar aad social media ka saari karin baa jiro oo aad hadaladaa dartooda aad ka seexan waayeysid. Waxaa laga yaabaa hadalada inaa iska dhehaysid, laakiin hadalada noloshaada saameyn bay ku yeelanayaan. Dad baa kugu xiran, bulshaa kugu xiran. Gabar asturnaan looga bartay baa tahay. Gabar mideeda kale xataa iyadoo qur-aan akhrinaysa marar badan baa, xataa qur-aanka iyadoo qoraysa baa arka marar badan si qurux badan. Walaalay macaana, ana waxaa ku dhihi lahaa waxaan sharaftaada uma fiicna. Waxaan hadday views kaa tahay, viewsku waa wax imaade la waayo. Awal baa views haysato, lagu yaqaano, caan tahay. Waxaan views ku raadinin. Waxaan sharafkaaga dhulka uga dhacayaan, shaqsiyadaada dhulka uga dhacayaan. Mustaqbal baa leedahay, hadaf baa leedahay, meel baa u socotaa, hooyaa tahay. Waxaan iska daabaano ku dhihi lahaa. Taladaa ku siinaya aniga waasa saan haddaa kusii socota, khalaas, waa kuu dhamaatay. Hadda meesha ugu xumayd baa maraysaa, meesha ugu xumayd baa maraysaa inaad ku fahantid inaa naagaha jecel inaad tahay. Waxaasna waa lablabo. Marka inaad isqabaan ku dhihi lahaa anigu taladaa ku siinaya aniga waa taas.
Wuxuu dhahay anigoo saddex qof ah baa rag Liibiyaanina sumeeyeen, laba mataqaanaayo waa dhinteen, aniguna waa indhabeeluu dhahay. Mid kalaa kasoo dababaxo, wuxuu yidhi ninkii qisadaasi ku dhacday anigu ahaayo, laba ninoo dhulbaantaabaa dhintay, aniguna wiil kalaan ahayo, mataqaanaa waa indhabeelay, isagana waxaa la yidhaahdaa Jimcaale. Iyadoo sidaa la yaho, ummadii oo dhan ay wada yaaban tahay, haddana TikTokta haddana waxaa soo galay dad Maajid le. Maajid waa magafe, mataqaanaa Soomaali badan buu mataqaanaa qacantiisa ku sababsaday, Soomaali badan buu dhibaateeyey, wuxuu la saaxiib ahaa mataqaanaa qolada Liibiyaanka ah. Dad badan oo Soomaaliyeed wax ka tirsanaya ayaa haddana soo baxay. Tii anagoo haddana la yaaban, haddana iminka waxaa soo baxay xaaskiisii oo dhahaysa waxaan u hayaa hal gabadh, noloshuu igu silciyey, gabadhiisii ma biisho, gabadhiisii gaajay u dhimanaysaa, aniga maalinba mataqaanaa magaalada caasimada Tripoli ma la dhahdaa, kolba meel baan seexanayaa bay tiro, noloshii baan ku silcay oon ku baaba'ay. Maantana Maajid hadduu indhabeelay, nafsigayga iyo dhibaatadu gabadhiisa u geystay ayaa sabab u ah. Sheeko walba waxa ay ku soo shubanaysaa ninka Maajid laydhaha inuu khaldan yahay. Haddii qisada uu sheegay ay qaar leeyihiin waa been, Maajid baa wax laga sheegayaa. Cidda wax laga tabanay laleeyahay waa magafa, waa Maajid. Cidda mataqaanaa xaaskiisii ay leedahay wuu idhibay, waa Maajid. Waxaan oo dhan oo isku ururay, fuuste la riixaya miyaa oo wiilkaas cimaamadkiisaa la diidayaa, mise wiilkani ma indhalo oo been buu sheegayaa, mise wiilkani hadda xaaladaasi way haysataayo wuu indhabeelay oo laakiinse dhibaatooyin fara badan buu soo geysto? Ninkani magafuu ahaa oo xaaskiisuu dhibaateeyey oo dad Soomaaliyeed oo kaleu dhibaateeyey. Bal dhinac kaalayoo u qaada idinku walaalayaalow. Anigu dhinaca laala dhinacaan u qaada waa fahmi waaye, dhinaca laala dhinaca u qaada waa fahmi waay. Mana ku dambaabi karaysid adigoo in adeerow noloshaadu mataqaanaa iskaga kaa fadhido inaad nin walaalkaayo nolosha aad mataqaanaa ka ciideyso, iyaduna wax fiican ma aha. Aniga maalin walba lifeka waa laygu soo qoraa Maajid, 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 Maajid. Bal idinku Soomaaliya intii wax fahmaysaay aba reer Liibiyow, abal shaxda commentiga noogu soo daadiya. Waanu wareerna anagu yahay, intaanu naqaano waa dhaaftay, intaanu naqaano waa dhaaftay. Wallaahi bilaahi tallaahi, acuudu acuudu.
Midna waa indhabeelay. Wiilkan ayaa wuxuu soo dhegsaday cimaamad inuu yahay ninkii sida tooska ahi loo sumeeyey oo u indhabeelay.
Haddaba cimaamadkiibaa dadkii badan dad badan baa kasoo falceliyay oo Liibiya jooga. Waxay dhaheen wiilkan weeye wiilka indhabeelay, cadeymihiisiina waa lasoo bandhigay. Taasi oo lasoo bandhigay cadeymihii, iskaankii madaxa, waraaqihii magaciisa ku qornaayeen, inuu yahay wiilka saxdaa oo indhabeelay. Anoo la yaabanoo markii horeba sheekadan cimaamadka yaabanaa lahaa, wiilkan markuu layfafka ku jiro kabaha haatahaatinaya, qaabkuu iska dhigayo dee qaab indhala-aan aysan ahayn, Ilaahay baa naga ogay. Uunbaa waxaa maanta timid in qoftii la oranayay Xiis Xarago, fanaanadii Mrs Xiis, waa isku qaldaa gabdhaha ee Xiis Xarago, ay qol soo furato. Qolkii sidii la iskula falanqeynayay ayaa Khaalid Mulla qabsaday. Gabadhiiba waxaa u hanjabay niman baa u hanjabay, foostaa lagu riixayaa, wallaahi halis baad ku jirtaa. Khaalid Mulla qolkiibu kasoo xidhay, wuxuu yidhi yaan adiga baddaa lagu soo gelina, Xiise, mid gabadh ilmaheedii wadata baa tahay Liibiye, iska xir. Qolkii baa la iska xidhay. Qolkii Khaalid Mullaa la isugu tegay. Waxaaba meesha timid ninkii indhoolka iska dhigayee Maajid, xaaskii uu qabay baa timid oo tiri hadduu indhala yahayna caquubada ilmihiisuu ka galay. Maanta hadduu indhabeelay caquubada ilmihiisuu ka galay. Oo waxay tiri intaan Liibiya ku guursaday anoo rajo ah oo agoon ah oo aan isla maantan in adeerkaabaa miciin bidaysaa, uu intuu guursaday markuu urueyey buu Algeria iyo balabaas iska dhiibi. Waan ka daba tegay bay tiri. Haddana Soomaali baa ii miciinto, waan soo noqday. Meel waxaan galay UN ah, ilmihii baa layga umuliyey. Waxaa la ilmahaagaasoo dhar aad u keentid mooyaane, waxaan ku yidhi ilmaha gaaladaa la siinayaa, magafaa kaa dhalay. Waxay tiri ninkii baan wacay, waxay tiri walaalo ilmaha magafa inuu iga dhalaa la qorayaa, ilmihii waxaa la waa la qaadanayaa, kaalay dhar u iibi naa. Waxay tiri diintaydu caayo, waxay tiri telefoonka igu dambeeyey, gabadh baa ii miciintay bay tiri, gabadha hadda Yurub bay joogtaay. Ninka marka indhala-aanta hadduu indhala yahayna caquubada gabadhaasaa kasoo baxday, ilmaha yaree saqiirkaa ee magaciina laga siiyey magafe, halkaana ku dhibaataysan caano la-aanta iyo cunto la-aanta ah. Gabdhaha Liibiya soo jooga iyo kuwa soo tahriibaya iyo kuwa meel walba aadayaanba, haddaadan ninka aadan isku hubinin reerkaagu inay wax haystaan ama aadan wax meel ku ogeyn, nin ha isku aaminin. Waa in adeerkay iyo waa in abtigay iyo eedaday baa dhashay iyo hoyka jooga, sababtoo ah way soo noqnoqotay gabdhaha inta badan lagu xumeeyo meelaha tahriibka, ayagoo og bay haddana miciin bidaan qofay sii garabsadaan, qofkaasina wuu halaagayo, dhulku ka taagaa. Iminka gabadhii waxaa kafaarad qaaday Khaalid Mulla inuu bil walbaahi $200 uu siinay intay arrinteedu dhinac u dhacayso. Waxaa la yaab leh marka kii indhaha la-aa waxaa la yidhi Jimcaalaa la yidhaahdaa oo aan indha lahayn oo iskaankiisii soo bandhigay, midkii kalena iskaankiisii iyo waraaqihii dhakhtarka maba hayee, niman baa hogaaminaya oo mamagafayaal baa laygu sheegay baa hogaaminaya oo ku haya ninkani waa ninka saxda oo indhala, isna wuu indhala yahay, wiilasha waa la wada sumeeyey. Haddana meesha waxaa la leeyahay saddexdii la sumeeyey laba way dhimata oo mid baa nool. Ninka indhaha sida saxda ula waa ninkan, waraaqihii cadaymaha uu keensadayna waa isaga. Caawana waxaa la yidhi ballan buu leeyahay, wuu hadli doonaa kii indhaha la'aa. Kii kale oo indhala-aanta jilayeyna macla hooyadiisa soo kii indhala-aanta jilayeyna in adeerow caquubadu naagtaaday ka haysataa ee ilmaha aad ku dayacday ee aad tidhi gaalada ha la siiyo, ee dad badan waxaa yimid meesha ku tilmaamay inaad lacag ka dhacday. Weliba ummaddu ma been bay sheegaysaa? Ummaddii Liibiya joogtay oo dhan intay daaqadii soo qabsaday waxay dhaheen ninkaas indhala-aanta jilaya wuu jilaya, lacag buu naga dhacay, inkaartayadii baa ku dhacday. Hadduu xataa indhabeele inkaartayadii baa ku dhacday. Adduun aabbahaa was ninkii gabadh xumeeya, walle dumarku ishoodu ma soo daahdo. Ninkii gabadh xumeeya ishiisu daqiiqad daqiiqad bay usoo haadaysaa baan ku yidhi.